بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الخامسة الواقعة جوابا للقسم. الجملة جملة الخامسة الشنادي الواقعة ومدي دعيسوي جوابا للقسم، jawaab iyadoo ah qasam iyo dhaar jumlada dhacaysa, jumladaas wey jumlada shanaadi ee laa maxal laha min alcraab, jumlooyinka aan maxalka craabta ku lahayn oo aan nidhi waa jumlooyinka mowqica almufrad aan dhicin kari, aan dhicin wey oo aan dhici karin weeye. Marka jawaabulqasam waxaan nidhi dhaartu markay timaado laba jumlo ayaa meeshan loo bahnaanaya. Waxay yidhahdeen dhaartu waxay u baahan tahay waxa la yidhaha jawaab, jawaabtuna waxay u baahan tahay dhaar wey. Idan marka waa laba qaybood oo aan kala maarmi karin wey. Qaybta marka inta badan ugu muhiimsan ee sheegitaankeedu uu badan yahayo waa qaybta dambe oo jawaabulqasamka la yidhaha wey, dhaarta jawaabteeda. Ile waxay yidhahdeen dhaarta tan iyada ahi laysat maqsuudatan lidaatiha bay dheheen, ayada daatadeeda looma ujeeddada maahan bay dheheen, laakiin waxaa loo sheegay oo loo keenayo waxaa lagu adkaynayaa jawaabta soo socota weeye iyo waxa qofkan uu samaynayo ama aanu samaynin ee uu dhaarta daraaddeed iyo sababta u galay wey. Marka labada jumla loo baahan yahay marka dhaartuna waa jumlo weeye, waa maxay? Jawaabtuna waa jumlo weeye. Marka waxay yidhahdeen suurtagal ma ahan jawaabulqasam aan jawaab aan jumlo ahayn, waa jumlo waaya. Jumladaas marka ama ficliyay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa ismiyay noqonaysaa. Marka hadda marka laga hadlayo dhaartii, dhaarti waa taqaanaan xuruuf bay leedahay, amase wax xuruufaha la mid ah bay leedahay oo lagu garto. Waxay leedahay kelimaad dhaartii ku tusinayo. Waxaa leeyahay uqsimu, axlifu, wala yaxlifuuna billaahi, muxuu ahaa, aqsamuu billaahi, waa dhaartay, wuu dhaaranayaa, waan dhaaranaynaa wey. Xuruufaha le xuruufaha dhaarta taqaanaani oo wowda iyo ba'da iyo ta'duna waa xuruufo ku tusiya dhaar iyaguna wey, waana min xuruufi jarri bay ka mid yihiin. Marka waxay yidhaahdeen faa'iide ahaan jumlo kastee qasam ihi ee dhaar ihi ee aad maqashaaho asalku waxa weeye lama xiriirsami kartay dheheen jumladaasi ama ficilkaasi. Waxay dhaheen ficilka uqsimu billaah markaad leedahay jumla ka horeysa maaha billaahida. Waxay yidhahdeen uqsimudaasi billaahi keliya ba'daas keliya la xiriirsami kartaa dheheen, xarafka ba'da la yidhaah dhaartiisa un bay la xiriirsami kartaa, inta kale waa maqan tahay waana la og yahay. Oo wallaahi markaad leedahay waa uqsimu, uqsimu wallaahi ma dhihi kartid oo bannaanka ma keeni kartid. Tallaahi markaad leedahay uqsimu tallaahi ma dhihi kartid oo uqsimu ma keeni kartid. Walihaada waxay yidhaahdeenu dhaarta marka la joogo xarafka ba'da la yidhaahdo ayaa asal u ah weeye, ila isaga waxba fara badan ziyaadaha wata weeye, kuwan kalena waa walaalahood weeye. Marka uqsimu billaahi la afcalanna baad leedahay, ilaah baan ku dhaartee waan samaynaya, waxaas baan samaynaya soo maaha. Waana imaan doonta amtilo badan insha Allahu tacaala. Marka uqsimu ficilkaas iyo faacilkiisa ku hoos jiraa, billaahidaasna waa jaaru majruur oo midka shibhul jumla ka dhihi jira wey. Dhaartii hadda waxay ka koobnaatay jumladaas ficliyada ahi uqsimu ana weyaa iyo billaahi oo shibhul jumlihi ah wey. Jaaru majruurkaasi oo xarafkan qasamka dhaarta ahi oo ba'da ahi iyo allaahi oo i jartayo wuxuu ku mutacalluq yahay, ku tacalluqyaa qasamka isaga ahi ee ama sheegan sida haddoo kale aanu sheegnay ama go'an wey. Wallaahi Hadda waxaa leedahay jaaru majruurkaasi wowdaas oo xarfu qasamka ihi xarfu jarna ahi iyo allaahidaasi oo lagu jarayo waa mutacalliqaani bificli maxduufa uqsim weeyaan. Marka hadba waxaad u qadarta wey way ku tacalluqaysaa. Marka waa maxay xarfu jarigaasi iyo dhaarta kii lagu dhaaranayo Allah caza wajal ama sifaatkiisa ahi? Qaybtaas hore waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa qasamkii, waa dhaartii wey. Midka hadda laga hadlaya waa qaybta marka wey. La afcalanna waan samay doonaa wey, waan samay doonaa mid ah ahay, waan samay doonaa warka wey mid ah wey. Marka jawaabtaasi dhaartu waa laa maxala laha min alcaraab, qur'aan kariimka meel allaala meel haddana ku jirta marka wey ahay. Marka biidni illahi alkariim wax iska basiid ah weeye. Qur-aanka kariimka markii aad hadda aad rogrogtid waxay yidhaahdaan dhaarti in la sheego. Hadda fiiriya, tallaahi fabicizatik, tallaahi wa Rabbii, halkiis waaqsamuu walyaxlifunna, waa la sheegaya dhaarti. Dhaarti haddii la sheego jumladaas dhaartaahi midda hadda aanu ka hadlayna ma aha, ayada naftirkeeda waa laa maxal micraab wey, laakiin waxayna dariiqo kale ku tahay laa maxal micraab, waa istinaafiya iyadu, waa lagu bilowday iyada. Laakiin qaybtan dambe baan waxaan leenahay laa maxalla laha min alicraab. Sababto waa maxay? Waa jawaab alqasma ley. Maxaa matalan xaamiim walkitaabi almubiin inaa anzalnaahu, inaa anzalnaahu waxay tahay fii leylati mubaaraka. Jumladaasi inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka laa maxalla laha min alicraab wey. Watallaahi laakiidanna asnaamakum, laakiidanna asnaamakum, jumladaasi laa maxal laha min icraab wey. Sababtu waa maxay? Waa jawaab alqasam wey. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuutu, jumladaasi laa yabcathu allahu man yamuutu waxa weeye waa laa maxal laha min icraab wey. Falaa warabbika laa yu'minuuna, laa yu'minuunadaasi waxa weeyaan laa maxal laha min icraab wey, waa jawaab alqasam wey. Qul balaa warabbii latubcathunna, warabbii latubcathunna, ay uqsimu firya, uqsimu firya warabbii markaad leedahay wowdaasaa ayaa xaraf qasamka iska jiraa. Uqsimu warabbii, rabbigay baan ku dhaarane, latubcathunna wey, ama rabbi saas ku dhaaranaya, wacizatii baan ku dhaarane, latubcathunna waa laydin soo bixinaya wey. Latubcathunna laga rabaa marka wey, la iyadaa jawaabtii waxaa loo dhaaranaya iyada wey, laa maxal laha min icraab wey. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waa jawaabulqasam weeye. Jawaabulqasamkuna mufrad icraabma booskiis ma dhici karo, oo hadday dhici lahayd mufrad icraabma icraabtaas baan sii lahayn wey, laakiin waa dhici weysay, sidaa darteed ma laa maxal laha min icraab waaya. Marka naxwu qowlihi tacaala alwaaqicatu jawaaban lilqasam, naxwu qowlihi tacaala uu yidhi wey inaka lamina almursaliin, bacda qowlihi tacaala uu yidhi Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waalqur'aani marka waa dhaarti wey. Wa uqsimu waan dhaaran, waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaaran, qur'aankii alxakiimi ee xakiimka baan ku dhaaranayahay. Hee, aw jawaabti inaka lamina almursaliin. Waxa loo keen dhaartaana inaka lamina almursaliin baaba hadafku yaha wey, waa saas baan anaga ku heshin hadda wey. Inaka lamina almursaliina jumladaasi waxa wey laa maxalla min icraab wey. Sababtu waa maxay? Waalqur'aani oo dhaar ihi bay jawaab u tahay wey. Ogow marka waxaana min baabil faa'ida idin faa'iideynayahay jawaab kastaahi ama ha noqdaano jawaab oo macnaha isheeg ismu shardin jaazimin ha noqdo, ama ismu shardin hayru jaazimin ha noqdo, ama xarfu shardin jaazimin ha noqdo, ama xarfu shardin hayru jaazimin ha noqdo, oo shardi iyo jawaab lahaan jiray, jawaab kastaahi laa maxalla min icraab ha qorshe ku darsado, ilaa midda waxaan nidhi fa'du ay gasho ama idaa alfujaa ay gasho waanu soo dhaafnay wey, idaa waa soo sheegnay idan wey. Laakiin fa'dii haddaysan gelin oo si toosa u qaado weyse, muxuu sheeg jawaab shardigu u qaado waayo xarfu shardiga ama ismu shardigu, waa naga niri markaas fa baa loo baahanayaa ama idaa alfujaa'iya markaas keliya. Marka Inta kale waxaa leedahay haddaaba maqashid jumlada tanu jawaabbay u tahay jumlo kale, yaa low ah kamida jawaab u baahan tahay, lowla ayaa kamida jawaab u baahan tahay. Waxa la jawaab in ma wax alla waxa soo martay waxna weeyaan yajzimu ficlayn la dhihi jiray, ficlu shardin iyo jawaabu shardin, ama jaazim ha noqdo ama ghayru jaazim ha noqdo, labadiba waxa weeyaan laa maxalla min icraab marka weeyaan. Waayo innaka markaad icraabto sida ay tahayo xaraf xaraf u icraabtid, inna maxaad leedahay? Waxa weeyaan waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar dhihi jira wey. Haye, walkaafku muxuu noqonayaa? Waa damiirun muttasil mabniyun cala alfatxi fi maxal nasbin oo ismu ina wey. Laamtan maxaan ku sheegnay? Laamu lmuzaxlaqa midda la yidhaahdo wey. Oo muzaxlaqa goorma la yidhahdaa? Markay inadaas iyada ay gasho weeye oo laga durjiyo meesha bilowga, ile ina kala meesha ku jirto tawkiid ah weye, ayaduna waa xarfu tawkiid kale. Laamtan waxaa loo keenaahi waa ziyaadadii tawkiidka ziyaanaysaa weye. Inaka adigu dhaarta rabbi dhaartay, dhaarta keligeeda ta'kiid ah. Inaka ina iska waa ta'kiidka oo tawkiid faa'iidaysaa, laamkaasna waa tawkiid wey. Min almursaliin marka waa maxay? Inaka lamursalun min almursaliin, aniga hadda hore soo sheegna wey. Marka waa maxay jumladaasi? Inna iyo khabarkeeda isimkeeda jumladaas oo dhan marka waa maxay? Laa maxala laha min alicraab. Limaada? Waa jawaab alqasam waa kow. Iyo wanaxwu qowlihi baa kuulamida uu yidhi Ilaahay ina lakum lamaa taxkumuun, waa jawaab alqasam wey. Bacda qowlihi rabbi uu yidhi am lakum aymaanun calayna baaliga. Wuxuu leeyahay aayaddan iyada ahi dhaar si toosa laguma sheegin, laakiin kelimaad macnihii dhaarta wata baa meeshan ka soo baxday. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun, am lakum am amase lakum alakum alakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun ma ballanyaal dhaar lagu adkay idiin sugnaaday, mase dhaaryaal baad haysataan wey oo calaynaa anaga dusheeda aanu isku waajibna wey ama dusha ku sugnaata wey, dhaaryaalkaasoo baaliqatun dhaaryaal aad u xeel dheer ahi oo aad u fog weeyaanoo dhaaryaal waxa la adkeeye wey, ama baaliqatun ilaa yowmi qiyaamati gaaraysa. Labada soo sheegnay. Marka dhaaryaalkaas miyaa idiin sugnaa aan kugu dhaarannay? Maxaan kugu dhaarannay? Ina lakum lamaa taxkumuuna wey. Oo hadda midaan soo sheegnoo kale wey. Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna wey. Jumladaas ina lakum lamaa taxkumuunahi waa dhaartii loo qasdiya wey. Idan waxaa leenahay jumladaasi laa maxala laha min alicraab. Sababtu waa maxay? Waa jawaab qasamkahoo aymaanun dhaaryaalkaas laga fahmayo wey. Waa malxuuda marka la yihahdo mid macnaha la ina lakum lamaa taxkum markaan icraabayo waa tii haddoo kale wey. Ina maxaa leeyahay? Waa tansib alisma tarfac khabar wey. Aw isimkeedii waa maadaas weeyaan. Ila waxaan nidhi laamtan laamul ibtidaa'iyuhu mar haddaanay ay gasho ina oo haddana waxa weeye inay duruqtaa lagu qasbanaanayaa muzaxlaqa leeyahay, waa tii laga fogeeyo meesha hore hore la durjiyo. Hadda iyadoo isimka ihi inay ku xigsato waa la diiday. Fiiriya, maa waa isimka inaya kuma xigsami karta marka. Sababto waa maxay? Ina lama waxaa leeyahayo ina iyo la oo laba xaraf oo xarfu tawkiid ay isu xigsamaan baa faseexay diidan luqa carabi ma ahan baa leeyahay. Markaas baa dhexda waxaa laga soo geliyey khabarkii marka. Fiiriya, ina iyo isimkeedii khabarka dhexda la soo geliyey. Ina lama ina maa waa kal wey kii taxkumuunahu aad xukmanaysaan kaa'inu lakum wey inuu adinka idiin sugnaaday yaa miyaad meeshaasi ballanta iyo dhaarta idiin marna ay ku ayhad wey inaad idinku waxaad doontaan xukuntaanoo kadibna waxaad xukuntaan la idin siiyo wey. Taasaan inkugu dhaaran annagu oo ballantaasa naga haysataan wey. Ilahay inta ballanta kaa baxay wey marka ma haysataan wey. Qiila marka waxaa la yidhi sheikhu yiri marka wamin huna marka haddaan xoogaa sii wato waxaan rabaa waxay yidhaahdeen culummadu markay ka hadlayaan xawoleydu marka dhaarta la joogo dhaarta marka qaarkood waxa weeye jawaabulqasamkii waxa weeyaan macnaha isha ku tusinaya in meeshan dhaar ka maqan tahayo laam ayaa lagu bilaabanaya kelmadda. Qur-aanka kariimka ahi meel allaala meesha walaqad arsalna walaqad awxayna walaqad kada lagu bilowdo waxay yidhaahdeen waana Sibawey baa la weydiye, waxaa la yidhi maxay tahay meesha tan dhaarta aad sheegtaan? Dhaarta yaan la sheegin buu yidhi, laakiin dhaartu waa sheegan tahay buu Inamaa jaa'at calaa niyati alyamiin wain lam yatakalam almaxluuf walam yutakalam bilmaxluuf buu kii lagu dhaaranaya la sheegin buu leeyahay. Qur'aanka marka kariimka meel allaala meeshaad laqad ku aragtid, walaqad arsalnaa nuuxan, walaqad kada kada, walaqad aragtid, waxaad leedahay laamtaasi waxaa la yidhaahdaa jawaabu lqasam ayay ku tusaa la yidhaahdaa, waa waaqicatun fi jawaabi alqasam baa la yidhahdaa, ama raabitatun lijawaab raabitatu jawaabi alqasami bilqasam bay yidhahdaa. Waxay jawaabulqasamka bay waxay ku xiraysaa dhaartii bay ku xiraysaa wey, oo waxaa loo keenaya inay ku tusiso in meeshan dhaar ka maqan tahay wey. Laamta marka haddaad aragtid wax alla wixii ka dambeeyey, walaqad arsalnaa nuuxan, waanu dirnay, wacizatii baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waan dirnay. Ahay laqad arsalnaa marka laamkaas markaad tiraahdo waa laamu waaqicatu bijawaab alqasam, laa maxal micraab, qadaas waa xarfu taxqiiq weeyaan, arsalnaa waa ficlun wa faacil weeyaan, rusulanaa markaad tiraahdo kadib waxaa sheegtidba jumladaas iyada ahi waxaad leedahay laa maxalla laha min alcraab. Sababtu waa maxay? Waa jawaab oo qasamka ah wey, jawaab qasam ah wey. Marka jawaabulqasamka waxay yidhaahdeen waa inuu jumlo noqso kumaana heshiin. Jumladu waxay noqon kartaa nil ismiya ama ficiliya sooma, haddana waa jumla oo manfiye ahi oo la nafiyey iyo jumlo muthbata oo sugan wey. Waxay yidhaahdeen jumlada haddii ay tahayo mid macnaha manfi ahi, manfigaasaa laamkii kaa kaafinaya wey. Hadda waxaan soo sheegnay baa ka mid a falaa warabbika laa yu'minuuna. Hadda fiiriya, ama ficil maadi ha ahaato ama ficil mudaaric ha ahaato wey. Ahay wala yaxlifuuna maa qaalu, maa qaalu, hadda maa qaalu, qaalu waa ficil maadi wey. Kelmadaasi wala yaxlifunna maa qaalu soo maha maa qaalu iyo falaa warabbika laa yu'minuuna, laa yu'minuuna, hadda soo laadaasi naafiye maaha. Waxay yidhahdeen haddii ficilka mudaaric ama ficilka maadi ee jumladatan jawaabulqasamka ahi uu nafyi ku jiriyo, nafyigaas baa waxa weeyaan laamtii oo kale matalaya wey. Marka falaa warabbika tira fa warabbika laadaas waa naafiis, waxaan dhihi waa zaa'id litawkiid. Warabbika markaad tiraa jaaru majruurkaasi mutacalliqun biuqsim, fa uqsimu birabbika wey, rabbigaan ku dhaaranay, laa yu'minuuna, laa markaad sheegtay naafiyatun, yu'minuuna waa ficlu mudaaric, haddii naafiye aysan ahaatee nahyi aan lahayd way jismila soo maa. Markaad sheegtay yu'minuuna ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamati rafcihi thubuutu nuun, baad leedahay jumladatan laa yu'minuunahi laa maxala laha min alcraab. Sababtu waa maxay? Waa dhaarti jawaabteeda weeyaan, dhaartii jawaabteeda weeyaan. Waaya marka waxay yidhahdeen marka haddii marka uu ficilku uu yahay muthbat ee mid sugan uu yahay, hadduu mudaaric yahay inta badan waxaa gashay yidhaahdeen laamtan iyada ahi oo ahi muxuu ahaa laamulqasam kada aanu sheegaynay oo iyo waxaa gelaya iyo nuunu tawkiid weeya, iyo nuunu tawkiid kalaa layunbadanna abaalisa layunbadanna zacma aladiina kafaruu lan yubcathu qul balaa warabbii latubcathunna, qila latubcathunna, laam baa gelay oo laamteed aan dhehayna waa midii waaqicatu fi jawaab qasam wey. Tubcathunna nuunna waa maxay? Way gashay wey. Iska ilaaliya tubcathunna sida loo ciraabi hadda ciraabtaan naqiino waa ka bedelan iska jiraya. Latubcathunna fi hada taqaanaa لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام صومه لتدخلن لقد صدق الله تصير لaba dhaar ya laqad waa midaan niriyo dhaar bay ku tustay wey. Waana qowlka raajixa rag baa gadaal ka keenay, laakiin culamada qudamada ahi naxwooladu waxay leeyihiin laamyaalkaasi meeshaad ku aragto dhaar madax u geli bay leeyihiin. Ahay wey, waa ta'kiid laba dhowr ta'kiid isku jira wey. Wallaahi baan ku dhaartay ama cizatii rabbi isku dhaaranay, laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya, ilahay waa uu run sheegay rasuulkiisa ru'yadii oo kasara walaa yaxlif rabbi hadna wuu dhaartay waaqsimu billaahi latadkhulunna almasjid alxaraam tan fi warabbii latubcathunna tadkhulunna iyo tubcathunna. Soo heshiisku ma ahaan jirin nuunu tawkiidu hadday gasho ficilka mudaaric mabni bay ka dhigtaa. Heshiisku u ahaa, laakiin heshiiskaasi midkaan ma ahayn. Waa in nuuntu tahay mubaashara in tahay, waa inay mubaashara tahay oo si toosa Ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay inay si toos u gashaa la rabaa. Laakiin haddii ay gasho afcaalu khamsa, hadday gasho wax ta'hiira ku yeelan mayso nuuntaas. Ahay ficilku sidiisu icraamaya iska jiraa, wax ta'hiira ku yeelan mayso. Hadda see loo icraabaya? Latadkhulunna iyo latubcathunna, laamtan xadida waa waaqicatun fi jawaab alqasam ale, laa maxal laha min icraabi. Tubcathunna iyo tadkhulunna waa isku mid iska jiraa, waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi hubuut annuun almaxduufa wey, nuun baa go'an meesha ka go'an wey, walfaaciluna alwaaw almaxduufa wey, huba haddana meesha ka go'an wey. Asalku wuxuu ahaa ma taqaanaa latadkhulunanna iyo latubcathunanna bay hdiyaa, latubcathunanna, latadkhulunanna bay hdiyaa. Kadib waxaa la yidhi Carabta nannadaasi ma aqbalin baa la yidhi, saddex nuun oo isku xigta waxay yidhaahdeenu matabaadkaas iyo waxaa weye jigjigtaasi looma baana dheheen. Waxay yidhahdeen maxaan samaynaa? Nuuntii hore baanu goonaynaa bay dheheen oo nuunta icraabta. Kadib marka maxaa soo haray? Latadkhulunna aa soo hartay marka ya latadkhulunna nana nana ya latadkhulunna, nuunta koodaa la gooyey. Nuun kastee shidan, hadda nuun tawkiidkoo shidan baa meesha yaalla. Marka nuun kastee shidan maxaa la dhihi jiray? Ya ama xaraf kastee shidani, xaraf kastee shidani midka koowaadi waa reeban yahay wey. Marka maadaama nuuntan ay shidan tahay, nuun tawkiid ay tahay shidna thaqiilada ahayd, laba nuun bay ka kooban tahay, labadaas nuunna midka koowaad baa reeban, ila waa taas qaacidadu, waa saas wey soo samaa. Markaasaa nuunkii koowaad ee reeban iyo wowdii oo reeban haddana kulma wey, waa iltiqaa saakini, latadkhuluunna ay noqotay. Markaasaa waxaa leeyahay maxaa la samaynaya marka? Iltiqaa saakini markuu dhacay baa haddana wowdii la xadfo wey, laakiin wowdii inay xadfan tahayo damadii baa weli meesha ku tahay, latadkhulunna, latubcathunna, saas weeyaan. Marka caraabta iska layaa markaanu mabni ma ah, mabni waxay tahay haddii layabcathanna ahaan lahayd oo mufrad ahaan lahayd, macnaha sheeg ficil mudaaric alladii lam yasbiq, ama layadkhulanna hal qof haddii lahaa ama xataa faacil gadaal ka imaan lahaa wey. Marka markaad caraabto waxaad leedahay annuununa waa xarfu tawkiidin mabniyun cala alfatxi laa maxalla min icraab wey. Soo koobe jumladan latadkhulunna iyo latubcathunna laa maxalla laha min alcraab. Sababtu waa maxay? Waxa weeye waa jawaab alqasam wey. Waxay marka yidhaahdeen ficilka maadi ee asaga muthbatka ahi asaga waxaa inta badan la xiriirsan yidhaahdeen waxa la yidhaahdo qad baa la xiriirsamaysa, qad baa la xiriirsamaysa wey. Fiiriya, waxay yidhaahdeen mathalan waxaa leeyahay kale mathalan maxaa yidhaahdaa mathalan wallahi hadda laqad sadaqati, laqad badanta wey. Haddaanay la xiriirsaminna hadda meesha waxa weeye waxba yaraa wax muxuu ahay sheeg hada wallahi laqad intasara alxaqu, laam iyo qad ya laamtii ahay jawaab qasam iyo qad, qad intasara alxaqu waaya. Marka Qur'aanka Kariimka dhigto markaad gashid ku dabaq marka wey laamtii haddaad weysid maa oo naafiya ku taal, laa oo naafiya ku taal, in oo naafiya ku taala wey, in oo naafiya baa ku taala wey. Waay wuxuu leeyahay marka sheekhu leeyahay ina lakum lamaa taxkumu waqiila min huna, halkan iyada ahi iyo arrintan sababteed, marka arrinkan sababtiis oo waa maxayo in la yidhaahdo jawaabu lqasamku laa maxalla lahu min alcraab in la yidhaahdo daraaddeed. Qaala baa waxaa yidhi buu leeyahay arrintan darteeda waxaa yidhi Thaclabu, Thaclab wuxuu yidhi arrintan daraaddeed baa Thaclab wuxuu yidhi, Thaclabku Axmed ibnu Yaxya bay dheheen, waa culammadii oo naxwooleyda ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay laa yajuuzu ma banaana zaydun la yaquumanna. Wuxuu leeyahay jumlatu lqasam, qasamka iyo jawaabtiisuba ma dhici karaan buu leeyahay inay u noqdaan buu leeyahay khabar mubtada u noqdaan buu leeyahay. Ma fahamtay? Ila waa maxay mubtaduuhu khabarkiisu maxal buu leeyahay, ila waa khabar wey, oo haddii uu yahay khabarkaasina mubtada caadiyana waa fii maxal rafcin wey, hadduu yahay khabaru kaanana waa fii maxal nasbin wey, hadduu khabaru ina yahana waa fii maxal rafcin wey. Mar kastaba haddaad maqashid khabarku un maxal buu leeyahay.
Waa kii hore aan soo sheegnay wey. Khabarka mubtaduhu haddii uu kow aan ka bilan jumladii koowaadee maxalka icraabka ku lahayd buu ahaa. Marka mar haddaad tiraahdeen jawaabulqasamku wax haba yaraatee icraaba male, haddee zaydun layaquumanna ma ansaxayso. Marka waxay dhahan culamadu ansaxaysaa, inay ansaxaysana isagaa jawaabtiisa ku keeni doona oo wuxuu ku leeyahay hadda aan icraabno. Icraabta saxda waxa in la yidhahdo zaydun waa mubtadaun marfuuc bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Layaquumanna laamtan iyada ahi waa laamun waaqicatu fi jawaab qasamin maxduuf wey, jawaab qasamihi oo maxduufihi ayay ku tusta weeye. Layaquumanna markaasna layaquumannana waa ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxi weeye, liannahu maada litisaali binuur tawkiid wey marka waa mufrad markaas ka jiriya layaquumanna aw faacilkiisu waa huwa waaya nuuntaas nuur tawkiidu waa xarfun mabniy cala fatxi laa maxal micraab wey. Soko marka waa maxay? Majmuucu ljumlatayn oo waa maxay? Zaydun yuqsimu billaahi, ama anaa dhaaranayo Zayd inuu istaagayaan ku dhaaranaya, zaydun uqsimu billaahi layaquumanna, ama isagaa dhaaranaya zaydun yuqsimu billaahi layaquumanna, wuxuu ku dhaartay inuu istaagay, ama ana dhahay istaagi maana ku dhaartaasna ma istaagayo. Majmuucu ljumlatayn oo waa maxay? Uqsimu billaahi layaquumanna, uqsimu billaahi oo dhaarti ah jumlat lqasam, layaquumanna oo jawaaba qasamkii ah, labadaas baa laysku daray baa waxaa leenahay labadoodaasaa fii maxalli rafcin khabaru Zayd baa laleeyahay. Waa icraabta saxda ah wey. Kadibna intaas haddaan kuu sheegay buu kuu sharixi doonaa buu leeyahy. Laakiin wuxuu leeyahy marka uqsimu billaahi keligeedna khabar noqon mayso Zayd, layaquumanna midaan taallana keligeed khabar noqon mayso, labadoo la isku daraa marka khabarkii ah buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahy ninkaasi wuxuu ku socdaa isagu layaquumanna laa maxalla min alcraab keliya uu iska qabsaday ninka shuuqaas. Marka thaclab wuxuu leeyahay marka haddaad tiraahdeen laa maxalla min icraab layaquumanna keligeedu, anna waxaa leeyahay liana aljumlata almukhbara biha, jumlada wax lagu warramaa, liana aljumlata maxaa yeele buu yidhi jumladii almukhbara biha iyadii wax looga warramayay oo khabarka noqonaysay laha maxalun maxal bay leedahay, waana ku heshiinay. Wa jawaabulqasam, jawaabulqasamkii hadda layaquumanadan oo kale mithaal aan haynin jawaabtan iyada ila waa jumla jawaabulqasam laa maxal lahu, maxal male jawaabtaas, taas haddana ku heshiinay kaay jawaabin aakhir weysi jawaab kastaba aanay maxal u lahayn. Marka saas buu yiri buu yiri. Markaas buu sheikhu warudda waxaa lagu radiyey buu yiri biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yiri waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum, lanubawi'annahum. Oo waxayna laamtaasi sideedaba dhaar bay ku tusaa meesha ka go'an wey. Oo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaat, haddii hataa aan craabno wowdaas wixii ka horreey ku dar aladiina marka waa mubtada fiiriya, aladiina waa ismu mawsuul mabniyun cala alfatx fii maxalli rafcin mubtada wey. Aamanuu naase waxa weeyaan waa ficlun wa faacil weeyo, waa silatu lmawsuul wey, silatu lmawsuul wey. Wacamiluu saalixaatina marka aamanuu had fiiriyaa jumladaasi laa maxalla laha min alicraabaan leeyahay. Aamanudaas keligeed aamanuu aamana aamanuu waa ficlu maadin mabni cala adami liitisaalihi biwaawi aljamaacati walwaawu damiiru muttasil mabni cala asukuun fii maxalli rafcin faacil baan leeyahay. Sana jumladan aamanuu ihi laa maxal laha min alicraab, sababto waa maxay? Waa silatu lmawsuul wey. Wacamiluuna alwaawu xarfu catfin, camiluu waa ficlu wa faacil, asaalixaat mafcuulkii weeyaan oo mansuubun waxa weeye sababto asaalixaat waa jamc mu'anas saalim wey. Jumladan wacamiluu saalixaatina waa laa maxal laha min icraab wey, sababto waa maxay? Silatu lmawsuulku aamanuu ihi bay ku cadfan tahay. Weli marka mubtadi aladiina haysanaa khabarkiisa ilaa hadma haysano. Khabarkiisa wuxuu noqonayaa marka uqsimu billaahi lanubawi'annahum marka wey labadaa jumlo uqsimu billaahi oo ah qasamki jawaabta jumladii qasamka. Uqsimu waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahir fi aakhirihi والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا بالله نجار مجرور isaga mutacalliq biuqsimu wey. Intaas waxaan ku dhamaynay Dhaartii, jumladii dhaarta. Lanubawi'annahumna, laamtaana maxaa leenahay? Waaqicatu fi jawaab alqasam, laa maxala min icraab wey. Nubawi'annahumna jumladaasina waa ficil mudaaric oo mabniya cala fatxi ah liitisaalihi binuun tawkiid wey. Faacilkiisuna waa maxay? Waa naxnu wey. Humtaasna mafcuul weeyaan, waa fi maxal nasb mafcuul baad leedahay mogta. Markaasaad leedahayo jumladaas lanubawi'annahumna laa maxala min icraab wey. Sababtu waa maxay? Waa jawaab alqasam wey. Uqsimu billaahi keligeeduna laa maxalaha min icraab wey. Sababtu waa maxay? Waa jumla istinaafiya wey. Kow, majmuucu ljumlatayn oo ahayd jumladii dhaarta uqsimu billaah iyo jumladii jawaab alqasamka nubawi'annahum, labadaas marka la isku daro baa aladiina jawaabteeda ah marka wey ahay kuwa iyaga ahi ya oo akhyaarta ahi ya Ilaahay baan ku dhaartaye. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu dejino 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 dejin weye jannadiisa, waxa weye dejin fadligu karim caza wajal. Marka uqsimu billaahi aad qadartay, wakadalika sidaas oo kale buu ahaanaya ataqdiiru wixii la qadarayay markaasi fiima ashbaha dalika, midka hadda aan soo sheegnay wixii shabaha wey. Oo mithaalahan waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana fiiriya, waladiina jaahaduu fiina, jaahaduu haddoo kale wey, aladiina mubtada wey, jaahaduuna waxa weye jumla laa maxalla min icraab weeye, silatu lmawsuul, fiina jaarmajruurka jaahadu ku tacalluqa wey. Lanahdiyannahum, uqsimu billahi wacizatii ku dharanayaan, lanahdiyannahum subulana, lanahdiyanna waxa weeyaan mid hadda sheegayna wey, waa ficil mudaaric oo mabni ah wey, litisaali binuun takiid wey. Faacilkiisuna waa maxay? Waa naxnu wey. Humtaasna mafcuul wey oo kii koowaad wey, subulana mafcuulkii labaad wey. Kaase waxaad leedahay uqsimu billaahi amase wacizatii rabbi isku dhaartay, jumladaas dhaarta ahi oo hadda go'an iyo jawaabtii dhaarta oo lanahdiyana subulana oo la isku daray baa khabarkaas khabar u noqonaysa aladiina wey. Marka cala kulli xaal wakadalika ataqdiiru fima ashbaha dalik. Idan falkhabaru khabarku wuxuu ahaanayaa marka warkii wadaadka hadda u akrinayey iyo waxaan aan turxin la isku daro, khabarku wuxuu noqonayaa burshiiku majmuucu jumlati alqasami, dhaartii jumladeedii almuqadarati ee la qadaray, iyo wa jumlati aljawaabi, jawaabtii jumladeedii almadkuurati ee la sheegay, labadaas majmuucooda, labadaasoo la isku daray bay noqonaysaa buu leeyahay, baa khabarku noqonayaa buu leeyahay. Laa mujaradu jawaabi, jawaabta keligeed oo dhar la may, jawaabta keligeed may. Marka warka war cad wey. Marka sidaa darteed buu warkii Thaclabi halkaasuu ku buray. Waxaan leenahay Thaclabow, zaydun layaquumanna waa bannaan tahay, waxayna ku bannaanaantay adigu layaquumanna fiirisay, laakiin ma fiirin jumladan qarsoon ee ka go'an, ma adan fiirin. Haddana labadan jumlo mid kasta hadaad fiirisid laa maxalla micraab wey. Tan koowaad ee dhaartu laa maxalla micraab jumladaas, sababta istinaafiye wey. Middan jawaab qasamku laa maxalla min icraab, waa jawaab qasam wey. Haddana halka haddaad fiiriso haddana waad ku bajaraysaa leeyahay. Waxaad fiirisaa Thaclabow labada jumlo isku jirta, tan dhaarta iyo tii jawaabta, labadaasoo la isku daray, majmuucooda la isku daray baa khabarkii ogow, laa mujarad jawaab, jawaabta keligeed ma aha. Saas horta la yiri. Marka wey marka waxaa jirta aan halmaamin laam la yidhaahdo laam almuwadi'atu lilqasam la yidhaahdo ama almu'dina la yidhaahdo, laamu shardina waa la yidhaahdaa. Waa muhiim kelmaddaa, si fiican loo furo dhagahayaa. Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood haddaad aragtid laam lagu bilowdo sida muwadi'a lilqasam iska dhiba, muwadi'a waa ti u gogol xaaraysa wey, tamhiid wey. Ama almu'dina la yidhahda, midii ogeysiinaysa wey, ama baa la yidhahdaa. Culummada qaarkood waxay leeyihiin hadda maanta tanaan ku soconna marka midaan dambe hadda ama aanu sheegayno, ila culimo badan baa rajaxaya warkaas. Waxay leeyihiin laamta waxaan leenahay laamulqasam jawaabtii ah dhacaysa tootallaahi laakidan waladiina aamanu salaati lanubawi'annahu zaydun layaquumanna, laamahaasi waxaan leenahay dheheen laamulqasam, dhihi mayno allaam almuwadi'a alqasam dhimi dheh. Teen leenahay marka allaam laamtan waa tii almuwadi'a lilqasam, waa tii qasamka iyo dhaarta anaa ishee gogol xaar ku ahayd ama ku tusinaysa. Waxay yidhaahdeen waxaanu leenahay dheheen waa laamta gasha xarfu shardi gasha wey, in iyo man iyo maa kula midkaa bay gelaysaa wey. Intaas iyada ahi weeyaan marka laamta gashaahi. Hadda Qur-aanka kariimkan oo ku baanta weli inta midda gashaahi. Laam kastee marka aragtid buu le la-in la yidhi, ogow laamtaasi dhaar bay ku tusinaysaa. Laakiin ayada naftirkeedu laamtaasu laamtii jawaabulqasam dhacaysa maahan baa leeyahy, oo jawaabulqasamka laamtiisii waa soo socotaa, oo laamtaani ina ayaa tahay maxaad ii faa'iidaysay? Waxay leeyihin laamtani waxay ii faa'iidaynaysaa in dhaaru ay go'an tahay, jawaabtan soo socotana waxaa iskala dhaarta yidhahdeen. Oo waxay leeyihiin haddii xarfu shardi ama ismu shardi haddaanu soo sheegnay laba jumlo u baahan yahay, jumladeeda jumlatu shardi iyo jumladeeda jawaabu shardi. Dhaartuna waxay u baahan tahay laba jumlo, jumlatu lqasam iyo jawaab alqasam. Waxay yidhahdeen marka culummadu haddii labadoodii hal meel ay ku kulmaan marka kan isaga ah hadba midka waxay yidhahdeen hormara baa xaqiida la siinaya, oo jawaabta taalla kaasaa la siinaya. Qur-aanka kariimka hadda iisoo taxa waxaad ka haysaan oo lain ku jirta, lain waxaan gelinayaa jihaazkankayga waayahay lain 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 lam yantahi almunaafiquun had fiiriya lain lain fiiriya waayahay buu leeyahay. Hadda suuradda aan soo dhaafnay muxuu suuraddii muxuu suuratu xashri aad u baahan tahay. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, fiiriya lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, haahay walain ishka lain aan geliyo lain haahay walain arsax sax walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacd had fiira ladalluu taasi ku wada fiira ladalluu baaraka Allah fiikum. Lain arsalna iyo ladalluu ayaa meesha ii taalla, lain arsalna iyo ladalluu waayahay. Lain may wax badan u baahan gashtay lain waayahay lain laa ilaaha illa lain waayahay buu leeyahay. Fiiriya meesha hadda waxa ku taalla Qur-aan kariimka aad u farban soo maaha. Fiiriya maasha Allah saasaan rabaa. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka, taasi nafyiya booska laad ii galay haye. Walain atayta aladiina, laakiin waxaan rabaa laamtaasi lain ku jirtaahi waa muwadi'atun lilqasam baa leeyahy, oo inta tan iyada ahi maadaama ay u baahan tahay laba jumlo, dhaartuna laba jumlo u baahan tahay, hal jawaaba noo yaal fira. Walain ittabacta ahwaa'ahum wacizatii baan ku dhaartay, lain ittabacta haddaad raacday ahwaa'ahum bacda aladii jaaka min cilmi maa laka, maa lakaas jawaabta waaya. Jawaabtaasi maa laka iyo intaasina jawaab kale u baahan tahay. In ittabacta haddaad raacday maa laka haddana wey labadiiba maa laka ayaa jawaab noqon. Waxayna see la yeelaya ragga qaarkood meel fiican bay ka bixiyeen. Waxaan leenahay jumladan taalla baan waxaan leenahay saddat masadda aljumlatayni baan leenahay, labadii jumlo booskeedii tanaa buuxisay, oo intuna hadda waxay u baahan tahay ficlu shardi jawaab shardi, jawaab shardigeedu waa maa lakadan. Dhaartuna waxay u baahan tahay ficlu shardi ficlu qasam ah iyo jawaab qasam ah iyo jawaab alqasam. Ficilka shardiga waa go'an yahay, ficilka ka dhaarta waa go'an yahay, jawaabtan taallo maa laka baa isna jawaab u ah, saas maaha. Waxay leeyihin marka labada tan jawaaboodba halkaasaa buuxiyey. Qaar waxay leeyihin maye, had iyo jeer midka hormara ayaa iskale midka kan, kii kalena kana ku tusiye wuuri. Maadaama lain haddii la yidhaahdo dhaartu ay horrayso maa lakadatan waa dhaarta iskale dheh. Laakiin hadda midaan ka rab weli ma gaarin iisu yaa waxaan rabaa waa tan yaa walain qutiltum fii sabiili illaahi aw muttum lamagfiratu marka yaa fiiriya ilahi cizatii baan ku dhaartay lain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illahi lamagfiratu min allahi waraxmatu taasa dhaarti marka jawaabti awal waxa dhaartan ilahi subxana u dhaarin waxa weeye lamagfiratun wey aahi lamagfiratun wey aahi laga bodiyaa iska taabteeya waaya lamagfiratun wey waxa weeye waaya waa kan ahaa waayahay Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Walain qutiltum aw walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Hadda waa ayad, waa akhriya, waa ii goysiya, waa iga bood waay. Laakiin waa maxay? Walain qutiltum fii sabiili aw muttum lamaqfiratun. Iyo xusuus ayadda xusuusiya. Hadda qutiltum taasi waxay yidhaahdeen in qutiltum iyo la ka horeysa meesha taalayaa. In qutiltum inta waxay u baahan tahayo ficlu shardi iyo jawaab shardi. Laamta ka horeysaana dhaar go'an bay ku tustay, dhaartuna waxay u baahan tahayo jawaabu qasam wax laga baahan tahay. Markaasaa la yidhi walain qutiltum fii sabiilillah aw mutum lamagfiratun. Laamtaasi waxaa leeyahay waa waaqicatun fi jawaab alqasam leeyahay. Laamtaasi waaqicatun fi jawaab alqasam wey. Kow, magfiratun min Allah waraxmatun khayrun, jumladaas iyada ahna waxa weeye waa jawaabu alqasam wey. Ama culamada qaarkood waxay leeyihiin waa jumlatun saddat masada aljumlatayn, jumlatu shardi, jumlati shardi iyo jumlatu jawaab, jawaab alqasam. Laakiin waxaan yidhi qowlka raajix waa maxay? Culum badan tahay in la yidhaahdo midka horeeya iskale jawaabtan, jawaabtan waxaa iskale dhaarta oo inta tan dhaarteed marka aw muxuaha jawaab shardiga waxay waa isla asaga macnihiisa weeye. Asaga waxaa ku tusinaya dhaarta jawaabulqasamka, wuxuu ku tusinayaa jawaabu shardi laftigiisa wey. Marka kuwuu yiri baa noo fududey soo maha, waa sadad masada aljumlateyn, kuwaasaa noo ronaaba inta hadda laba jumlo isku ag qadari lahayn meesha aan keeni lahayn wey. Soo wad hadda wala in muttum aw qutiltum la ilallaahi, fiiriya, la ilallaahi, la ilallaahi. Laamtaas maxaan ku sheegnay? La ilallahi ku jirtahay laam waaqicatu fi jawaab alqasm, ama laam maxay tahay? Raabita jawaab alqasm fi raabita weeyaan. Wala in asaabahum fadlu min Allahi layaquulun, walain asaabakum fadlu min Allahi layaquulan, layaquuluna saxita jawaabti. Marku Ilahi wuxuu cizateen ku dhaartay haddii wax wanaago fadli xagga Rabbi inka siiyo waxay leeyihiin wey, waxaan ku dhaartay inay leeyihiin wey. Marka yaa ay fiiriya, lain aqamtum الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسل أخيرا لأكفرن، لأكفرن. Laamta maxaan ku sheegnay? Waaqaca fi jawaab shart iska jira, fi jawaab qasm, fi jawaab qasm baan ku sheegnay waaya. Laakiin hadda waxaan rabaa laamta koowaadoo la-in ku jirta maxaa leeyahay? Waxay dhaheen laamtaasi maadaama ay dhaar ku tusinayso in ay gashay oo xarfu shardiya, laamtaas baan leenahay hiya almuwadi'atu lilqasami da la yidhahdo wey. Idan lain allaamu waa laamu almuwadi'atu waxaa leedahay lilqasami, almu'dinatu lilqasami, laa maxal laha min alciraab baan leenahay wey. Ahay baan leenahay waa uqsima meesha ka horeysa. Laamtaa dambe maxaa leenahayo? Fiiriya, laamtaa dambe maxaa leenahayo? Waa waaqicatu fi jawaab shart. Marka quraanka idinku kadib ku baara, quraanka kadib idinku raadiye weeyaan, raadiye weeyaan. Lain anjaana min hadihi lanakunanna, fiiriya, lain lam yahdinii rabbii laakunanna min alqawmi addaaliin, lain jaa'atum aayatun layu'minuna biha biila. Fiiriya, dhaarta markay dhaarteen maxay ku dhaaranayaan? Layu'minuuna biha ku dhaaranayaan. Arkaysaa qur'aan kariima ku badan tahay weeyaan. Lain kashafta cana arijza lanu'minana lak lagu dhaaranaya. Lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakunan. Marka maxaa leenahay laamta koowaad? Maxaa leenahay? Almuwadi'atu lilqasam. Dhaartii bay ku tusay bes weeye ka go'an meesha. Dhaartaasuna waxay haddana kuu faa'iidaysaa dhaheeno in jawaabtan meeshaan taalla hadda ee la sheegayaahu dhaartaa iskale weeye. Tii kale waa maxay? Waa ku hoos jirtaa wey. Amase culimmada qaarkood noo fudeeyeno sadad masada aljumlatain wey. Ka soco marka tanbiih buu marka wey. Yaxtamilu waxaa suurtagala buy oo ximbaar macnaha noqon kartaa wey qowlu lfarasdaq, Farasdaq ninka la yidhaha qowlkiisa uu yidhi tacasha fain caahadtanii laa takuunanii. Ninkan waxay dhaheen dhurwaa buu lahadli nama waraabo meel duurka isagoo jooga bay meesha ku kulmeen, kadibna wixii buu la casheeyey. Markaa buu leeyahay warniyahu waraabayahu tacasha cashay wey. Waan shaad kor tacasha waa ficlu amrin weya oo mabniyun maxaa leenahay calaa xadfi xarfi cilati wey. Fain caahadtanii, in caahadtanii laa takuunan waxay dhaheen caahadtanii bay hadda baa waxay wadataa ay dhaheen macnihii waxay wadataa hadda waxa weeyaan waa maxay? Am lakum aymaanun oo kale wey bay wadataa.
Fain caahadtanii haddaad igula ballantatid oo aad isku dhaarsana wey, maxaa isku dhaarsanaynaa? Laa takuunani. Maxay marka laa takuunani macnaheedu waxa weye isku dhaarsana jawaabteedii wey oo caahadtani ku tusta wey. Fain caahadtanii laa takuunanii buu yidhi, haddaan isku dhaarsanno aw jawaabti intaasi nakun mithla man yaa dhi'bu yastaxibaani wey, waxaan ahaanaynaa yaa dhi'biyow laba saaxiiba oo kale baan ahaanaynaa wey, laba saaxiiba oo kale baan ahaanaynaa wey. Marka maxay tahay shaahidku? Waa laa takuunani wey, oo maxay tahay? Waa jumlatu lqasam, waa jawaabu lqasam oo caahadtaniidaasaa waxay xambaarsan tahay macnihii dhaarta wey. Haddaan igu dhaarsatid wey ama isku dhaarsano laa takuunani inaad khiyaamin. Wuxuu leeyahay marka wuxuu xambaarayaa yaxtamilu qowlu lfarasdaq oo ahi tacasha fain caahadtani laa takuunani, wuxuu laa kowna laa takuunani, laa takuunani ahaanshaheeda ay tahay buu xambaarsan iyo suurtagal ah wey. Jawaaban jawaab inay tahay waa jawaabte, waa jawaaban lilqasam wey, oo qasamkuna aawe caahadtani yaa ku tusiyey wey. Ka qowlihi bayna u dhigantaa kuy, wadalika huwa ka qowlihi wey, midka kanu oo laa takuunani ahi in la yidhahdo waa jawaab laqasam la yidhahdo, ka qowlihi qowlka Farasdaq oo kale waaye uu yidhi araa waan arki buu leeyahy Muxrizan, ninka Muxriz la yidhaahdaa, caahadtuhu inaan la ballamo ku dhaarsaday ya layuwaafiqan inuu waafaqayo. Laanta marka maxaa nidhi? Waa waaqacatu lijawaab qasam wey. Waxay yidhahdeen marka maadaama layuwaafiqan haddana ficil mudaaric oo laamtii baa gashay, nuunu tawkiidkana way gashay, latubcathunna, latadkhulunna, layusjananna, waa lama saas lama tahay. Waxay yidhaahdeen markaasoo kale dhaartii baa caynowda wey. Marka wuxuu leeyahay caahadtuhu baa inay dhaartahay waxaa ku tusinaya laamtan gashay jawaab qasamkii ay waxay gashay waafiqan kow, nuuntii nuunu tawkiidkuna way gashay. Markaasuu leeyahay waxaan kula ballama wuri in uu macnaa iwaafaqi oo aan ikhilaafay. Fakaana wuxuu ahaada kuye ballanka aan la galay ninkaas wuxuu ahaada kuye kaman aqraytuhu bikhilaafikum, sida shaksi aan ku booriyaba inuu ikhilaafo aniga hadalkii aan ku heshiino ah inuu iswaafaqno wuxuu u qaatay cagsigeed kuye, waaba inuu ikhilaafo ayuuba ka dhigta kuye hadalkii aan idi kuye inaan ku booriyo kuye inuu ikhilaafo ka dhigta kuye cagsigu laha. Wuxuu leeyahay marka sheikhu qowlkaasi Farasdaq tacasha fain caahadtanii laa taquunani, kelmadda laa taquunani ihi jawaab lilqasam inay tahay u dhowdahay buu yidhi, bay ixtimaalaysaa kow. Waxayna lamid tahay qowlkiisa isla Farasdaq uu yidhi caahadtuhu layuwaafiqan, ileen qowlkan kelimadan layuwaafiqan waa dhaar shaki kuma jiro leeyahay. Marka oo caahadtuhu baana baa dhaartaasi waa jawaabulqasamka, waa jawaabulqasam oo caahadtuhu ay u tahay jawaabtii dhaarta. Marka waa laba jawaabood, caahadtuhu waa jawaabtii qasamka, layuwaafiqanna waa caahadtuhu waa maxay? Waa dhaartii, waa jawaabtii dhaarta wey. Layuwaafiqanna waa jawaabtii waxa weeyaan jawaab alqasam. Fiiriya, caahadtuhu waa ficilkii dhaarta, layuwaafiqanna waa jawaabtii dhaarta wey. Marka wuxuu leeyahay marka haddii la yidhahdo buu leeyahay jawaab weeye oo jawaaban laa takuuna jawaabta haddii la yidhaahdo falaa maxalla lahu, marka maxal yeela maayo. Laa yakuunanii kelimadaas qowlkaasi laa yakuunanii ihi maxal yeela maayo kulaha, waa jawaabe. Wa kownahu waxaa suurtagala buu yidhi kownahu kowna laa yakuunanii laa takuunanii kelimadan laa takuunanii inuu yahay qowlkaasina xaalan min alfaacil, inuu xaal ka yahay faacil, faacilku waa asaga, cafwan waa nin waa dhuraaga. Caahadtani wey, caahadtani caahadtani kuwadiyaa ka jira caahadtani caahadta adigu ya ila marka la ciraabayo in caahadtanii, caahadta waa maxay? Waa ficlun maadin mabniyun cala sukuun cala caahadtani liitisaali bidamiir rafci mutaxarik wey. Taadaasna waa damiir rafci mutaxarik wey, waa faacil fi maxal rafcin faacil wey, nuuntaasna luqaayo wey, yaadaasna mafcuul wey. Fiiriya marka ya-du waa mafcuul waa isaga, ta'duna waa faacil waa ruwaaga wey ka jiriyaa. Laa takunanii marka hore waxaan ku sheegnay jumla, waxaan jawaab alqasam inay noqon karto, waxay noqon kartaa buu yidhi Xaalan min alfaacili laa taquunanii. Faacilku waa kee wey? Waa dhurwaaga ta'daas weya. Oo maxay noqonaysaa buu yidhi? Waa adiga xaala kownika gayra khaa'in marka wey, xaal aad tahay midaan khiyaamin wey. Aw amase waxaa suurtagala kownahu inay noqoto buu leeyahay laa taquunanidaasu xaalan min almafcuuli aw almafcuul aw xaalan min almafcuul wey. Oo waa maxay? Waa ya-da oo gayra khaa'in, anu mid khiyaamay xaalan, xaala kowni gayra khaa'in, mid khiyaamay anigu aanu ahayn baan kula ballantamaya, dhaar kula gelaya wey. Aw waxaa suurtagala buu leeyahay kownahu xaalan minhuma, ay min alfaacili oo dhurwaaga ah iyo walmafcuuli oo ninkii ah Farasdaqa, oo maxay noqonaysaa? Xaala kowninaa gayra khaa'inayn, xaalana labadeenu kuwaan iskhiyaamaynin. Marka haddii marka la yidhaha waa xaal oo faacilka xaal uu noqdo, ama waa xaal oo mafcuulka xaal u noqdo, ama waa xaal oo faacilka iyo mafcuulka la isku daray uu xaal u noqdo, ila waxaan labada noqon karayaan. Waana mithaal u keenay: laqiitu zaydan raakiban, Zayd baan la kulmay raakiban. Waxaa suurtagal asaga inuu raakibka yahay, waxaa suurtagal inuuna raakibka ahaa, waxaa suurtagal labadayna raakibin ahan baa suurtagal wey ahay. Marka xaal min alfaacil, xaal min almafcuul, xaal oo min almafcuul alfaacil, oo labada noqon kartaa. Marka waxay doontaa ahaatee, mar haddii xaal la yidhi, fayakuunu wuxuu ahaanayaa xaalku yaa ila waa xaal baa marka la yidhi fii maxalli nasbin, boos nasbuu noqonaya. Ila xaal maxaa jira oo mansuub ahaan jira soo ma fii maxalli nasbin uu marka ahaanaya wey haddii xaal la yidhahdo wey. Laakiin maxaa nidhi? Qowlka raajixa ahi waa maxay? In la yidhaahdo tacasha fain caahadtanii laa taquunanii. Waxaa leenahay laa taquunanii jumladaasi waa jawaabun lilqasam wey, laa maxal laha min acraab wey. Haddii laakiin la yidhahdo waa xaal buu ka yahay ta'daasina oo faacilka ahna, waa fii maxal nasbin xaal wey. Haddii la xaal buu ka yahay waa mafcuulka oo ya-da ahna, waa fii maxal nasbin xaal wey. Haddii la yidhahdo xaal buu ka yahay labadoodii ta'da iyo ya-dana, waxaa leenahay waa fii maxal nasbin waa xaal isna. Hada wabillahi tawfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.